Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ay weheliyaan wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta biyaha Burco ayaa maanta ka dhagax dhigay magaalada Burco ceel biyood cusub oo ay biyaha ka cabi doonaan xaafadaasi.
Maanta in halkan bishu iyadoo ay tahay 12 aynu halkan isugu nimaadno goobtan dhagaxdhigga ah ee ceel biyood oo magaalada dhinacan hawdku aanay ceelal ka lahayn ee kii ugu horreeya noqonaya.
Aanay hore uga jirin wax biyaahi oo aan riigag lahayn. Waa xaafad lagu soo ururiyay dadka danyartaa, magaaladuna aad bay u korodhay. Markii aanu annagu wakaalad ahaan asas garaynay, maamul ahaan waxaanu isla garanay in halkan looga qodo biyo.
Arrin waxqabad sidii caadadu ahayd oo ku saabsan dhinaca biyaha iyo beerahaba. Wasiirada waa kusoo dhoweynaya gobolka Togdheer, waanan ka mahadnaqayaa runtii heeganka ay u yihiin qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolkeena Togdheer, waxqabadka firfircoon ee inta badan nala qabtaan. Halkan aynu maanta taagannahay waxaa laga dhagax dhigi doonaa riig cusub oo ka qayb qaadan doona horumarinta biyaha gobolka Togdheer, baahina tiri doona dhammaan qaybo ka mid ah magaalada.
Iyadoo laga dhex dhigo riig aynu rabno inay dadkeena masaakiinta ama dadka deegaanka ee halkani ay biyaha ka cabaan. Waa runtii waa arrin lagu farxo, waana arrin u muhiima shacabweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco.
Kan marka ugu horeysa inuu dadka danyarta ah iyo dadka aan magaaladu biyaha helin ay biyuhu si toosa u gaadhaan. Wuxuu noqon doonaa ceel aada iyo aada u hubaysan oo u buuxa, qorshihiisu u buuxaan, hadday tahay mid soolara iyo hadday tahay matoor iyo haddii ay tahay taangi iyo intaba ceel iswata ayuu noqon doonaa. Waana ceelaan noogu talagalnay inuu tusaale u noqdo si ceelasha kale loogaga faa'iidaysto sidaasi la mid a.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.